Waxaa kaloo xildhibaanadu ii sheegeen inuu yidhi oo ku calaacalay, isma lahayn Farmaajo IGAD buu kula tiigsanaya, waxaan islahaa waa sidii madaxdii horeeto, isagoo ordaya buu Nairobi kugu imanaya oo ku odhanaya, "Uhuru, maxaa ka xumaatay walaal, ku saxiixe?" Laakiin tii ma dhicin. Warna callaa shaydaan ku yaala. Waa idin salaamay dadkii dhiig lahow, kaca. Waxaan xog sugan oo xaqiiqo ah idinka sidaa shirkii ugu soo gabagaboobay caawa urur goboleedka IGAD, caasimadda dalka Jabuuti. Shirkaas oo ajandaha ugu weyni ahaa sidii xal loogu heli lahaa khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xogta aan idiin hayo oo aan ka soo xigtay xildhibaano waddanka Jabuuti u dhashay oo shirka ka qayb galay waxay ii sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu barida dhulka ugu dhuftay madaxweynihii Kenya, isla markaana shirkaas markii la fadhiistay laga garhelay Uhuru Kenyatta oo uu yidhi dhuusa xaari u noqotay, dhuus buu is yidhi, baruruqu dhigay baruruqu. Taasaan idiin hayaa, xogtaasaan idin siinayaa. Waxaa la socotaan anuu xukuumadda hadda madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyo siyaasadaheeda aad baan u mucaaradsanahay, laakiinse marka shisheeye yimaado oo arrintu dhexdeenna ay ka gudubto, is-eegeegii waa inuu joogsado oo shisheeyaha lagu dheegago. Dadka Soomaaliyeedna wixii xog ah iyo wixii xaqiiqa ma aha in laga labalabeeyo ama inta laga gacan bidixeeyo warar ku tirkuteena loo sheego. Sidaa darteed waxaan si xushmada idinka codsanaya wararkan oo aan hubo qof kastoo Soomaaliyeed inuu caawa farxad ku seexin doono, inaad sii sheergaraysaan oo la wadaagtaan dadka Soomaaliyeed si aysan ugu khaldamin warar propaganda oo meelaha qaarkood laga sii daayo. Janaalkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe saar si aa wararkayga markasta meel kasta oo hesho. Like commentigana haygala baqaylin. Sidaa la socotaan, caasimadda waddanka Jabuuti maanta waxaa isugu yimi madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha xubnaha urur goboleedka IGAD. Shirkaasi wuxuu ahaa midaan caadi ahayn. Midaan caadi ahayn micnaheedu waxa weeye shir aan ku jirin ajandaha jadwalka aan ku jirin, shir aan jadwalka ku jirin. Shirkaas ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan oo ah xilliga kan guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa isugu yeeray madaxda oo iclaamiyey kadib markii uu warqad cabasho ah oo rasmi ah uu ka helay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warqadaas oo Soomaaliya ay uga cabanaysay waddanka Kenya oo ay ku eedeysay inay ku hayso faragelin xooggan arrimaheeda gudaha. Shirkii maanta la isugu yimi, maxaan ku rahdayey, shirku laba qaab buu u dhacay maanta. Qaab guud oo furan oo, maxaan ku rahday, ajandayaal badan ay yaaleen oo ay ka mid tahay COVID-19, oo ay ka mid tahay, maxaan ku rahday, sidii dalalku ay isu kaashan lahaayeen, xaaladda waddanka Etoobiya, iyo ajandihii rasmiga ahaa oo ugu muhiimsanaa oo ahaa khilaafka Soomaaliya iyo Kenya sidii, maxaan ku rahday, xal loogu heli lahaa. Shirkaas arrimaha gaargaarka oo arrinta Soomaaliya Kenya looga doodayey waxa weye wuxuu ahaa mid gaara oo dad kooban ay ka qayb galeen. Waxa shirkaas madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ah labadii hogaamiye ee gartu dhex taallay u kala dab qaadayey oo kulan duceed gaara la galay madaxweynaha waddanka Jabuuti, hiil walaal salaam baa halka uga dirayaa, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Labadoodaba waa la dhegaystay. Halkaas, maxaan ku rahdayey, waa garnaqsi culus baa ka dhacay. Degartuna laba nin kama wada qususo. Uhuru Kenyatta waa laga garhelay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku andacooday inuu madaxweynaha Kenya faragelin qaawan uu ku hayo arrimaha gudaha waddanka Soomaaliya. Wuxuu yidhi, sida ii sheegeen xildhibaanada xogta ka helay, mayd maxaa u dameeyey kaa la sii sido. Waxaa la socotaan buu yidhi, annagoo ka cabanayna oo safiirkaygii wadatashi ugu yeeranay, koodiina wadatashi Nairobi ugu celinay, inuu casumay madaxweynaha Somaliland, kaas oo, maxaan ku rahdaa, Kenya tegay, isla markaasna arrimo badan ay kasoo wada hadleen. Marka madaxweynaha Kenya wuxuu yidhi oo isaguna uu ku dooday in madaxweynaha Somaliland horey Jabuuti looga casumay oo uu iman jiray oo casumaado rasmi ah uu ku iman jiray oo madaxweynaha Jabuuti la kulmi jiray Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaas si lamidana uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowr jeer casumay oo Etoobiya tegi jiray. Aniguna aanan booqashadii uu soo booqday aysan taa ka duwanayn. Madaxweynaha Soomaaliya marka wuxuu yidhi oo uu uga garhelay Uhuru Kenyatta, wuxuu yidhi marka madaxweynaha Somaliland ama Jabuuti ama Etoobiya ay casumayso, annaga waa nala soo ogeysiiyaa, waa nala soo socodsiiyaa, isla markaana labaduba waxay la leeyihiin xad Somaliland Oo waxaanu ognahay in ammaankooda Somaliland ay wax badan kaga xiran yihiin, bacdamaa xuduud ay, maxaa ku wada leeyihiin, annaguna aanan xuduudda gacanta ku hayne ay Somaliland gacanta ku hayso, oo loo baahan yahay si ammaanka la isaga kaashado inay mar walba ay wada xiriiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay marka uu madaxweynaha Somaliland booqdo Jabuuti ama Etoobiya, labaduba inay kala hadlaan mar walba sidii loo sii dardargelin lahaa ama loo xoojin lahaa wadahadaladii, maxaan ku rahdaa, u socday Somaliland iyo dowladda federaalka. Tan saddexaad oo madaxweyne Farmaajo ku dooday waxay ahayd Addis Ababa iyo Jabuuti labaduba waxay martigeliyeen wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo mar walba oo madaxweynaha Somaliland ay casumayaan ay ka dhaadhicinayaan ama ku qancinayaan sidii uu u aqbali lahaa wadahadaladii in la sii wado oo ay miradhalo noqon lahaayeen. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay ha sharfe, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya labadaba Farmaajo waa u markhaanti fureen. Wuxuu Farmaajo yidhi: "Aduu Muuse markaa u yeeshay miyaa nala soo sheegtay? Waa maya. Xuduud ma leedihiin? Waa maya. Ammaankaaga qaranka ma ku xidhan yahay Kenya? Waxaan wadaa ammaanka qaranka Kenya Somaliland ma ku xidhan yahay? Waa maya. Markii aad wada hadlayseen ma ku xoojisay in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la sii wado? Waa maya. Taa beddelkeeda waxaa uga faa'iidaysatay inaa annaga nagu karbaashto oo nagu xumayso oo cadaadis nagu saarto. Garti waa ka xirantay Uhuru Kenyatta, garti waa ka xirantay, waa looga gar helay." Ta labaad wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, ciidamada Kenya ee jooga gobolada Jubbooyinka lama wax wada shaqayna iyo wax xiriira lama le ciidamada, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya. Etoobiya waddanka ciidamaha ka jooga, Jabuuti waddanka ciidamaha ka jooga. Ciidamadaasi howlgal kasta oo ay fulinayaan waxay kala tashadaan oo la qorsheeya oo la qaabeeya oo la gala hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Laakiin Kenya si madax bannaan bay isaga, maxaan ku dhahdaa, isaga macaamishaa oo isaga duushaa oo danaheeda u fushataa, iyadoo aan annaga wax tala ah, maxaan ku dhahdayay, iyo wada shaqayna nala lahayn. Halkii ay ciidanka xoogga dalka wada shaqayn kala yeelan lahayd sida uu dhigayo mandate-ka ama ogolaanshaha sharciyeed ee waddanka ku joogaan, waxay la yeesheen wada shaqayno maleeshiyaad aan ahayn ciidanka xoogga dalka. Arrintaana Uhuru waa looga garhelay. Marka Uhuru wuxuu yidhi waa ka garaabayaa, u noqon mayo. Waxaa kaloo xildhibaanadu ii sheegeen inuu yidhi oo ku calaacalay: "Isma lahayn Farmaajo IGAD buu kula tiigsanaya, waxaan islahaa waa sidii madaxdii horeeto, isagoo ordaya buu Nairobi kugu imanaya oo ku odhanaya, 'Uhuru, maxaa ka xumaatay walaal, ku saxiixe?' Laakiin tii ma dhicin." Taasuu yidhi. Haddii waxaan leenahay yaa waxa weeye waraabe bartay qaaday qaaday laga dhig oo la qabay baa ku xiga Uhuru. Marka maanta gacan adagaa lagu qabtay. War-saxaafadeedka hadda lagu mashquulsanyay sidii loo saari lahaa. War-saxaafadeedkaana waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed inay aada ugu farxi doonto oo, maxaa ku rahda, waxyaabo qodobo xoojinaya midnimada dhuleed iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay halkaa kasoo bixi doonaan. Anuu dowladda mucaarad baan ku ahay, madaxweynaha ma taageersani, laakiin inuu nin qabla yahay oo quursi aan qaadan oo, maxaa ku yidhahdaaye, meeshu ummadda Soomaaliyeed u galo yaa aan u galay oo guul uga keeno waa ogahay. Waxaan jecelahay madaxweynuhu sidaa uu shisheeyaha ugu adag yahay inuusan sukeeya ugu adkaan ee uu u nugulaado, u dabacsanaado, oo nimankaa musharaxiinta ah oo walaalihii ah ee maanta wuxuun, maxaa ku dhahda, guddiga doorashada qoonsaday oo shalay isaga la tartamay oo qaarkood siyaasadda isaga soo geliyeen oo qaarkood ay soo wada shaqeeyeen, raggaa inuu la fariisto, maxaa ku dhahdaa, wixii tabashaa oo ay qabaan ka qanciyo. Wixii waxaa la yidhi mararka qaarkood guntixumadaada baa inaad tuug tahay la moodaa. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuusan aysan u qorshaysnayn inuu doorashada ku shubto. Waxbaa laga yaabaa inuusan weli go'aansan inuu musharax yahay. Haddana dee marka la eego qaabka oo nimankii raggu magacaabiyo markay arkeen, dee madaxweyne, guntixumadaada mararka qaarkood tuug inaad tahay la moodaa. Marka waxaan leenahay raggaa u yeer, xalaal iftiin baa la qabtaa, la hadal. Marka waxa weeye waxaa la yidhi madaxweynaha mahmaah Soomaaliyeed baan ugu mahmaahaya. Madaxweyne, waxaa la yidhi haddii aa adigu doqontaada ka tagto, waxaa ku dili doonaa cadow doqontiisii wata. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed oo kula diira oo kula dhiiga oo dalka kula leh, xaq wuxuu kugu leeyahay inaad talada wax ka siiso, inaad u yeerto. Haddii aad u yeeri weydo, aduu ka faa'iidaysan weydo, si kastuu xun yahay cadowgaaga ka faa'iidaysanaya, waxaana laga dhigan doonaa jeedal adiga lagula dhaco. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay midnimada ka shaqeey, dadka wax tabanaya cid kastay yihiin u yeer, la fariiso, maxaan ku idhahdaa, sidii Soomaali hore ugu socon lahayd dalku.
Burburkii waa kasii socdaa, dibu heshiisiin, dibu kabasho, dibu dhis baa lagu jiraa. Waa in, maxaan ku dhaha, horeydaa loo socdo, inaan is eegeegno, gadaal la eego looma baahna. Halkaa hore aynu u jeedno in lagu sii socdo weeye. Saasaan kula talinayaa. Marar badan haddaa aragto anoo kusoo canaanta, waxa weeye waa canaan walaalnimo weeye, waa mid waalid weeye, waa mid tolnimo weeye, waa mid walaal weeye, xumaan ma aha. Arrintaa maanta Jabuuti ah ka samaysana waa ku diirsanay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Anigu shakhsiyan sidaas si lamida aadaa ugu diirsaday. Wixii aniga siyaasadda, wixii guda ah iyo wixii dibadana iskama kay khaldanaa. Berri markaa Muqdisho ka degto haddaan doono waa kusoo xagxaganayaa sidaydii, waa kusoo canjarafaysanaya haddaan doono. Caasimadii aad joogtaa, laakiin maanta waa cadowga hor fadhido. Keep going baan ku leeyahay, horay u soco, horay u soco, horay u soco, kuwad kuwad, Uhuru la dhac, la dhac baan ku leeyahay. Saasaan ku leeyahay, libaax libaax dhalay baan ku leeyahay. Marka ummaddii Soomaaliyeed warbixintaas aan siin lahaa. Shirkaas Soomaaliya guul bay kasoo hoysay, Uhuruna dhuusa xaar ku noqotay, baridaa dhulka loogu dhuftay baan leenahay. Waa ninkii Shiine Culay musharax Shiine ku reebay oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.